Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Jubbaland oo ku dhawaaqday inay xaduudaha Kismaayo ka xirtay dhul, cir iyo bad, iyo amarka oo dhaqan galay saakay. Kenya oo si cad Axmed Madoobe u taageertay, jawaab kulunla ka bixisay warqadii James Swan ee Jubbaland. Daacishta Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka Itoobiya u wareegeysa iyo ciidamada Itoobiya oo la geliyey feejignaan. Al-Shabaab oo qabsatay deegaan ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameed. Khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo sii xoogeystay. Odayaashii Shabaab aaday oo loo diiday inay ku laabtaan Beled Xaawo Gado. Maxkamadda ciidamada oo digni u tartay saraakiisha ciidamada dowladda, iyo dagaal culus oo ka dhacay Sanaag iyo Puntland oo gaadiid ku qabsatay dagaalka. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada. Kusoo dhawaada daawadayaal. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay xaduudaha Kismaayo ka xirtay dhul, cir iyo bad. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo xalay ilaa iyo intay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22-ka bishan. Go'aanadan ayaa waxa ugu weyn in lagu dhawaaqay in laga bilaabo 6da maqribnimo 20-ka bisha sideedaad 2019 ilaa 23-ka bisha sideedaad 2019 la xiray xaduudaha magaalada Kismaayo ee cir, dhul iyo bad. Shir ay iskugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland noocyadooda kala duwan iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoomada diyaaradaha, dekada Kismaayo iyo baraha koontaroolada laga soo gala magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan ka meelmaridda go'aanadan. Go'aankan ayaana saakay ka dhaqan galay magaalada Kismaayo oo la filayo in Khamiista soo socoto ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Kenya ayaa si cad Axmed Madoobe u taageertay, jawaab kulanna ka bixisay warqadii James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, una diray Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa aada uga hortimid warqadii kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ee loo diray guddiga doorashada Jubbaland, taasi oo lagu sheegay in haddii guddigan uusan sameyn isbedelada hanaanka doorasho ee ay dalbatay beesha caalamka, aysan taageeri doonin natiijada doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay inkasta oo guddiga doorashada Jubbaland uu isbedelo dhowr ah ku sameeyey hanaanka doorashada, uu haddana James Swan la yimid dalabyo culus, islamarkaana uu shuruudo kusoo rogay qabsoomida doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay inkastoo guddiga doorashada Jubbaland uu isbedelo dhowr ah ka sameeyey hanaanka doorashada, uu haddana James Swan uu la yimid dalabyo culus, islamarkaana uu shuruudo kusoo rogay qabsoomida doorashada. Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin doorasho 100% dhammaystiran xitaa dalalka hormaray ee caalamka, islamarkaana aan la fili karin in doorashada Jubbaland ay sidaasi noqoto. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegaya in guddiga doorashada Jubbaland uu xaqiijiyey in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, la isku halayn karo oo cad, inkasta oo ay jirto inuu wajahayo caqabado xoogan. Hanaan doorasho oo muddo soo socday hadda waa gabangabo, wuxuuna marayaa marxalad xasaasi ah. Iskuday kasta oo lagu arbusho ama dib loogu dhigo saacadihii u dambeysay waxa uu fowdo iyo xasilooni darro u horseedi doonaa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay sida James Swan u xushay cidda kula tashanaya arrimahan. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka dariska ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabarucay AMISOM wakiilka Qaramada Midoobay ka doortay keliya Itoobiya inuu arrintani ku wargeliyo, ayuu yidhi Kenya. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabaruca AMISOM uu wakiilka Qaramada Midoobay ka doortay keliya Itoobiya inuu arrintani ku wargeliyo, ayay tiri Kenya. Maadaama Kenya ay ka qayb tahay beesha caalamka, muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana deris la tahay Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan mowqifka James Swan.
Kenya ma aqbali karto in James Swan uu go'aan ka gaaro magaca beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Muuqaal ay baahisay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa lagu sheegay in qorsheynayso inay u wareegto dhinaca dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo muddo 3 daqiiqo ah socday islamarkaana ay baahisay kooxda Daacish, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa ku baxay afka Amxaariga. Daacish ayaa doonaysay inay ka faa'iideysato deganaansho la-aanta ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Kooxda Daacish oo ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee Puntland Soomaaliya ayaa horey usoo bandhigtay dagaalyahano Itoobiyaan ahaa oo ku dhintay dagaalada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa hogaamiya Sheekh Cabdiqaadir Cali Muumin, waxaana ka barbar dagaalama dagaalyahano badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib intaba. Al-Shabaab ayaa qabsatay deegaan ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameed ka yimid gobolka Mudug. Dagaalyahano aada u hubeysan kana tirsan xogaga Shabaab ayaa muddo gooban la wareegay gacan ku haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dadka ku sugan deegaanka Camaara ayaa warbaahinta u sheegay inay Shabaab oo wata gaadiid dagaal oo aada u qalabaysan iyo ciidamo tiro badan ay gudaha u galeen deegaanka Camaara, dadka deegaankana u sheegeen inay gudbinayaan odayaal dhaqameed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa odayaasha ay halkaasi ka qaadeen waxay sheegeen inay geenayaan magaalada Xaradheere isla gobolkaasi, waxayna odayaasha ka qayb yihiin kuwii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Shabaab ku dhowaad 3 saac ay ku sugnaayeen deegaanka Camaara, kadib markii ay soo gaareen odayaashii ay sugayeenna ay u qaateen dhanka degmada Xaradheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Deegaanka Camaara oo qiyaastii 85 kiilomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa maalin ka hor waxaa tagay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo maalin keligeed ku sugnaa deegaankaas waxa ay ka sameeyeen howlgal gurguri ah, iyagoo ka kaxaystay saddex nin oo ay sheegeen inay la shaqeynayeen Shabaab. Camaara malahan wax maamul ah, waana deegaan weyn, bulshada deganna waxay dhammaantood kasoo jeedaan beesha degta magaalada Cadaado ee gobolka Mudug. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, Al-Shabaab ayaa gudbiyey Camaara kuna tegay Gaalkacyo, waxayna qaybtii ugu dambeysay ka baxday gobolka Mudug. Odayaasha ayaa la sheegay in markii hore ka dhaga adeegeen amarka Shabaab, hase yeeshee isku diiwaan geliyey deegaanadooda, balse hadda ay ku dhiiradeen inay tagaan deegaanada Shabaab si ay u maraan diiwaangelinta, kadib markii ay arkeen odayaal u tegay ee kasoo laabtay, sidoo kalena intii ka dhaga adeegtay amarkaasi dil lagu hanjabay. Dhanka kale, magaalada Beled Xaawo markaana aan fiirino, odayaal Shabaab aaday ayaa loo diiday inay gudaha magaaladaasi galaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beesha Mareexaan ay degta magaalada ay u yeereen Shabaab, kadibna u tegay, loo diiday in ay ku laabtaan gudaha degmadaasi oo ay dowladda ka arrimiso, markii horena ka tageen. 19 oday oo ka tagay magaalada Beled Xaawo ayaa maamulka magaaladaasi waxay u diideen inay magaaladaasi gudaha u galaan. Diiriya Salaad Raag oo ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, dagaalka oo ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuurkii gudoomiyaha Somaliland u qaabilsan gobolkaas ay u bixisay Baran, Maxamuud Maxamed Cumar. Wafdiga Somaliland oo ka socday dhinaca magaalada Badhan ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Puntland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray labada dhinac. Wafdiga ayaa waxaa lagu weeraray nawaaxiga degmada Hadaaftimo oo ku taala galbeedka magaalada Badhan, waxaana sida la xaqiijiyay dagaalka ku dhintay laba askari oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka ay ku dhaawacmeen shan kale Oo ka tirsan labada dhinac. Bulshada ku dhaqan Hadaaftimo ayaa sheegay in wafdiga Somaliland ay dib ugu laabteen magaaladii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay Puntland ka qabsatay gaari Land Cruiser ah uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Somaliland ugu magac dartay Baran Maxamuud Maxamuud. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ayaa xaqiijiyey in wafdiga Somaliland ka qabsadeen gaari nooca Soomaalida u taqaana tiknikada ah, kaasi oo ay soo bandhigi doonaan sida ay sheegeen, marka laga tago gaariga gudoomiyaha gobolka Sanaag oo warbaahinta loo soo bandhigay. Waxaa soo saxbaxay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Khilaafka labada dhinac ayaa soo shaabaxay maalmihii u dambeeyey kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu kasoo horjeestay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ka hor yimid magacaabista xubnaha guddiga doorashada ee la shaaciyey liiska magacyada shan xubnood oo ku biiray afar xubnood oo maalmo ka hor uu magacaabay guddoonka golaha wakiilada Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu caddeeyey haba yaraatee inaan madaxweyne Siciid Deni kala tashan ku-xigeenkiisa magacaabidda xubnaha guddiga shalay la shaaciyey, sida lagu sheegay qoraal lagu ogeysiiyey xafiiska guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale Sabtidii toddobaadkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay Somaliland wadahadal ka gelayso deegaanada ay dhowr mar isku qabsa oo ay ku dagaalameen. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi ka horyimid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Karaash ayaa qoraal uu soo saaray oo ku taariikhan 19-ka bishii 2019 waxa uu ku sheegay in waajibaadka xukuumadda Puntland ay aas-aas u tahay difaacidda dalka iyo ilaalinta geyga Puntland, sidaas darteedna aan gorgortan laga gelin dhulka Soomaalida ku xadgudubtay, dhulka Somaliland ku xadgudubtay. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland qaarkood ayaa xaqiijiyay in khilaafka uu ka dhashay markii madaxweyne Deni uu diiday inuu guddiga ku daro laba xubnood uu watay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa bilaabay xalinta khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xusid mudan in horey labadii mas-uul ee Puntland, Gaas iyo Camey, midna uu dowladda kasoo horjeeday, midna uu taageersanaa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaasi ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, aan ku xasuusiyo, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka.